Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xiise leh oo naga soo gaadhay dhanka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa bartiisa Twitterka ee haatan loo bixiyey X-ta waxa uu ku soo qoray in dalka Soomaaliya ay ka garaabeen inay Itoobiya ay bad hesho, taasi oo ay u dhignayd in Soomaaliya ambaba dowladda Soomaaliya ay raalli ka tahay inay qabsato waqooyiga dalka Soomaaliya. Haddaba siyaasiyiinta iyo muxaliliinta aan idhaahdee ka faallooday xaaladan ayaynu daawadayaal si weyn ugu lafaguri doonaa xilli 6000 oo ciidamo ah oo ciidamada Itoobiya ay ka gudbeen xadka gobolka Hiiraan uu kala wadaago dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo qixinaya gebi ahaanba dadka shacabka ee ku dhaqan gobolkaasi Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadlin ciidamadaasi 6000 ee gaadhay deegaanka aan idhaahdee gobolka Hiiraan iyo weliba warbixinadii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Itoobiya ayaa dalka Jabuuti waxa ay kala soo degtay hubkii ugu cuslaa oo lagu tilmaamay hubka casriga, taasi oo ay ugu deeqeen baa la tilmaamayaa, ambaba qaarra ay ka soo iibsatay, qaarra ay ugu deeqeen wadamada BRICS ee ay dhowaan ku biirtay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan hadduu rabbi idmo laba sargaal oo sarsare oo ka mid ah raggii sida weyn u hogaaminayay dagaalada ka holcaya deegaanka Amxaarada ayay dowladdu gacanta ku dhigtay, kuwaasi oo loo soo bandhigay bulshada dalkaasi Itoobiya. Waxayna Itoobiya aada ugu faantay labadaasi sargaal inay ahaayeen kuwii dhaqaajinaya ambaba matoorka u ahaa xogaga faano ee ka dagaalamayo deegaanka Amxaarada. Daawadayaal waxaa kaloo ood ku maqli doontaan dowlad deegaanka Soomaalida xaaladihii ugu dambeeyey ee galbeedka City, colaad cusub oo halkaasi ka aloosanaya, weliba hub uruursi xoogan oo laga dareemayo ayaynu sidoo kale daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doonaa saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalka Soomaaliya. Ee soo dhowow ninka lagu magacaabo Doctor Shidow.
Waa dhawahay saaxiibe.
Haddii aynu bal ku horeyno xaaladda dalkaasi Itoobiya, hadalkii ka soo yeedhay Abiy Axmed ee ahaa oo ambaba uu ku soo qoray Twitterka ee haatan loo yaqaano X-ta, muxuu ku sheegay? Waan arkayay falanqeyn fara badan iyo siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliyeed oo arrintaasi si weyn uga hadlay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, waxaad moodaa in uu gebi ahaanba uu xalaashanayo sidii uu maaragtay ku qabsan lahaa waqooyiga Soomaaliya, isagoo marmarsiinyo badan iyo maaragtay hadallo badan oo ahaa inuu dowladda Soomaaliya la maqashiiyo inuu ku qaylayo ku hadaaqaya ayaad moodaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu soo qoray ama X-kiisa Twitterka hore loo yaqaanay uu ku soo qoray in dowladda Soomaaliya wax ay muddo dheer kala hadlayeen ama muddo dheer ay maaragtay ay ugu baaqayeen oo ugu yeedhayeen inay maanta oo waqtigu gabagaba yahay in ay garwaaqsatay oo ay ka garaabtay buu yidhi inay Itoobiya ay xaq u leedahay in ay bad hesho, Itoobiyana ay maaragtay ay badda cas ay haddii ay soo gaadho ay Itoobiya lagala xaajoon karo, inay Soomaaliya ay garwaaqsatay ama Soomaaliya ay qirtay, Soomaaliyana ay ogolaato. Wuxuu yidhi waxyaabihii wada hadalladanada mar kasta oo annaga Soomaaliya, wuxuu yidhi, aan wax un isla soo hadal qaadno aan ugu baaqaynay inay dowladdu garwaaqsato. Arrintii bay Soomaaliya ogolaatay buu yidhi. Weli dowladda Soomaaliya jawaab lagama hayo hadalka ka soo yeedhay. Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya waxay isku hayeen wuxuu ah war aynu wada hadalle, ceeb maahe, bal horta garwaaqsada inaan xaq u lehna inaan bad helo. Itoobiya midaas yarto inay ku gorgordanto oo adduunku sheegto la Soomaaliya idinkaa ogolaaday in Itoobiya xaq u leedahay bad, idinkaa ogolaaday. Itoobiyana adduunka markaa xaajada gar bay ka helaysaa oo ah inay Itoobiya ay bad hesho gar bay ku helaysay. Waxyaabaha Itoobiya qodobka ay ahayd hadday Soomaaliya qodobka ay ogolaato wixii kale waa laga sii wada hadli karaa ayay ahayd. Barnaamijkii meel lagu soo heshiiyey aan la garanayn meel ma Xasan iyo Abiy baa hoosta ka wada hadlay. Kolley Abiy barnaamijka uu soo bandhigay adduunkana uu sheegay ayadoo Ingiliish ku qoran, ayadoo Axmaari ku qoran, ayadoo af Oromo ku qoran soo bandhigay.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi Soomaaliya way garwaaqsatay wayna qirtay. Asaga adduunku wuxuu intaa inuu soo sheego.
Maxay qartay?
Waxay qirtay in ay Itoobiya xaq u leedahay bad hesho.
Haye.
Yay garwaaqsatay buu yidhi.
Haye.
Wuxuuna u sheegay shirki ka socday Addis Ababa ee weli socda ee xisbiyada mucaaradka iyo maaragtay guud ahaanba dalka Itoobiya badda cas looga hadlayay, ayadana uu ka hor sheegay.
Haye.
Wuxuu yidhi Soomaaliya way qirtay, way qiratay inay Itoobiya xaq u leedahay badda inay tagto. Marka haddaan badda tagno ceeb ma aha oo maaragtay Soomaaliya wax la yaab leh kuma noqonayso. Ay ka dhigan tahay. Oo Soomaaliya waa badda way haddaan bad helno oon bad tagno Soomaaliya Naguma sii dee waxaa jira waa raalli bay ka tahay bay ka dhigan tahay.
Waa gartay. Hay.
Dowladda Soomaaliya raalli ayay ka dhigan tahay inay badda ay Itoobiya tagto ayuu hadalkaasi ka dhigan yahay. Hadalkaasi si wada jir ah haddii loo dhihi lahaa oo ama la dhihi lahaa Soomaaliya iyo Itoobiya oo wada shiray ayuu barnaamijkaasi ka soo baxay, xataa dowladda Turkiga lele bad bay difaac bay ka laaban lahayd, sababta Soomaaliya ogolaatay baa la dhihi lahaa. Laakiin hadda hadalku Abiy keliya ayuu ku egyahay, shacabkiisuna uu sheegayay. Jawaabta dee deg deg ah dowladda Soomaaliya rabay inay bixiso hadda saacado ayaa ka soo wareegay intuu qoraalkan uu media ku jiro wakaas.
Waxaa jirta dhowr jeer oo uu Abiye ka hadlay xaaladda ay Itoobiya damaca guracan ay ku dooneyso ummadda Soomaaliyeed inay dhul iyo badba kaga hesho. Dowladda Soomaaliyana kamayna hadlin oo ilaa intaasoo jawaabood oo laga sugayay dowladda Soomaaliya inay ka jawaabto ayaan jirin gebi ahaanba wax jawaaba oo ka soo yeedhay dhanka Soomaaliya. Markaas lama dhihi karo lagaba sugi maayo dee Villa Soomaaliya inay ka jawaabto arrintaasi, ma is leedahay?
Waa suurtagal Frogodow, sababtoo tahay Soomaalida waxay ku maamaadaa gobol foodle aamusnaanta lagu meheriyaa. Soomaaliya aamusnaan ayaa dhulkeeda lagu qaadanaya oo dalkeeda lagu qaadanaya oo badeeda lagu qaadanaya oo berigeeda lagu qaadanaya, Itoobiyana ku qaadanaysa. Abiy Axmed oo ah wiilkaas salka fudud ayaana ku qaadanaya. Wax walba oo maaragtay badaha Soomaaliya lagu tegi karana asaga ayaa sumcalina, asaga is ogoleysiiya, asagaa saxiixda. Hadda markuu qorayo weli Soomaaliya way garwaaqsatay, annagu meel ma hayna ay ku shireen, wixii qarsoon Ilaahay baa og. Kulli inkastoo dowladda Soomaaliya tugun weyn laga qabo inay qarsoodi ay wax ku bixinayso, haddana dee asagu wixiisa lama gabanayo. Ninkani wuu shaacinaya saacad kasta, xogtii soo gaadha wuu shaacinaya. Shalay waxaan ogsoonayn inay saraakiil badan oo ciidamada sirdoonka Itoobiya ay tageen Saylac iyo Lughaye. Saraakiishaas waxay la kulmeen oday dhaqameedka deegaankaasi la kulmeen iyo dad kale oo maamulka Somaliland ka socday ay halkaasi kula kulmeen. Way indhaindhayeen, xeebtay tageen, xeebtii bay tageen, meelihii istaraatiijiga ay fiiriyeen. Waxay sheegeen inay Itoobiya geedi soo tahay, odayaashu u sheegeen. Marka waxay dheheen odayaashiina waxay u sheegeen baa leeyihi inay warkiinu naga soo horreeyey oo dee Muuse uu hawshan way jirtaa bay dheheen. Adu meeshaas wax khilaaf waaweyn kama jirin. Ciidamayna wateen nimankan, ciidamo ilaalaa la socday, saraakiil sarsare dowladda federaalka Itoobiya ahayn, ciidamo ilaalaa la socday. Goobta ugu muhiimsan bay waxay raadinayaan goobta saldhig ciidan laga dhigi karo. Saldhigga ciidan ee Itoobiya ay raadinayso ka badda marka laga yimaado, ka beriga yaa dhul weyn ku fadhiya. Ka berigu maaha meel yar oo habeen ay ciidan baryeen oo godad ay qoteen oo geedo hoostooda maaha. Itoobiya waxay rabtaa isku weer coballo waad garan ceelka jeexdineed intee in leeg buu ahaa?
In badan ba.
Geelu intee in leeg buu soo dhaafi jiray?
Waa dee waa dhul aad u weyn.
Itoobiya waxay rabtaa saldhig berri oo noocaas oo kale ah oo ay maalmo ku dagaalami karto. Haddii lacalaba Soomaali oo dhan ay iskugu timaado, ay ku dagaalami karto maalmo dhan oo difaac leh, difaacyo waaweyn leh oo buuraha salka saara ayay Itoobiya rabtaa. Marka Itoobiya waxay rabtaa waxaa waaye dhul ay Itoobiya oo dhan ka difaacdeen maaha, dhul ay maaragtay maalmo askartooda ay ku nastaan maaha. Ishaadu intay qabato saldhigga Itoobiya inuu leekaada la rabaa. Dadka intaasoo degan oo dhan waa la barakicinaya, xoolo dhaqatada la rarayaa, deegaanadii la rarayaa, waxaasoo dhan Itoobiya inay baabiisay rabtaa. Marka nimankan waxay raadinayeen saldhig berri, badda maya, berriga yay shalay indhaindhaynayeen. Militariga Itoobiya qaybta khuburada ee dhulkan ayaana la socotay, saacad kastana way aadi karaan. Ma fahantay? Marka Itoobiya waxaas markay rabto ee ra'iisul wasaarihina uu dowladda Soomaaliya afhayeen u yahay, ilaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya dowladda Soomaaliya isaga afhayeen u ah, sababto waxaan isaga daabacaya, isaga ayaa dowladda Soomaaliya u hadla.
Hey, hey, hey,
Isaga wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya way ogolaatay, asagaan u hadlaya.
hey, hey,
Annagoo dowladda Soomaaliya ogolaanay buu leeyahay inay Itoobiya xaq u heshay baddii.
hey.
Anoo Abiy Axmed ayaa Muqdisho lagu soo dhaweyn doonaa buu leeyahay.
Wax u jawaabahayana male.
Wax u jawaabayana male.
Hey.
Dee meel lagu jabo la ba'ay waa nin xilihiisa fulay waay. Marka meeshan Fargodo waxbaa ka soo salagle, qolyahana way iska aaminsan yihiin. Abiy Axmedna qorshihiisu waa iska cadiya. Abiy Axmed qorshihiisu waa iska cadiya. Soomaaliya dee ciidamadu ku arqiyay.
Dhowaan waxaa jiray xildhibaano ugu baaqay madaxweynaha iyo weliba ra'iisul wasaaruhu inay iscasilaan maadaama hogaaminta dalka ay ku fashilmeen, Itoobiyana ayba maanta ay dhan walbaba ka soo xaydxaydatay oo dee ayba laba wareegayso ummadda Soomaaliyeed. Maxay kugu muuqataa?
Arrintaasi waa arrin aad u fiican, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Haye.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu inay xilka ka degaan sharaf bay ayagoo tahay ummadda Soomaaliyeedna ay isdifaacdo, sababtoo tahay ummadda Soomaaliya ayagaa ku horgudban, dalkiina ma difaacayaan, dadnimana kama soo socoto. Hadduu ninku nin dalkiisii deegaankiisii difaacaya yahay oo dadkiisii madaynaya, shacabku way rabaan. Laakiin haddaad shaqada ku fashilanto, dalna aad difaacaynin, dadna aad ilaalinaynin, dee inay cashe aad sharaf kuu tahay, shar taariikh baa iyo taariikhda kuu qormi. Ninkii dadkiisa u baneeyay inay cadow iska difaacaan. Xataa dhalinyaro Soomaaliyeed waxaa jira baryahan dambe kacdoon media ka wadaa jira oo dhahaya war dowlad lagu tashada ma jirtee, aynu dhulkeena aan difaacano inagoo dhalinyaro Soomaaliyeeda, oo nin walba oo dhalinyaro Soomaaliya 4 oo 15 jir ilaa 60 jirka gaaraya fariimo media loogu qorayo oo la leeyahay kusoo biri dhalinyarada kacaanka Soomaaliyeed, dhalinyaro wiilal niman aqoon yahana u istaagay oo Soomaaliyeed u istaagay. Hadda maalin hore meel bay ku shireen, meeshii ma garana meel ahayd inay gudaha Soomaaliya meel kale ahayd, muuqaal la soo geliyay marka oo raggii media wax ka ku qori jiray oo kasoo hormuuda dhalinyaro badan meel iskugu keeneen oo wadamo kale iskaga kala yimid. Dhalinyarada meesha fadhiyeen ku qiyaas ugu yaraan waxay gaadhayeen 30,000 oo dhalinyaro waa iskugu timid oo dhammaantood barnaamijka la dhacsan qaabka barnaamijka loo soo diyaariyey. Marka horta Afrika waxbaa kasoo salaglay, faragooda saad ogtahayba Afrika waxbaa ka socda. Afrika barnaamij waxaa ka socda kacdoonka dhalinyarada ayaa dhammaan ka socda. Dal Uganda ma la dhaha soo dal ma uu nin Museveni iska haysto 50 sano oon la hadli karin, kacdoon baa ka bilowday. Hadda kacdoon baa Uganda ka socsan, dhalinyaradii oo dhan baa is abaabulay. Museveni xalay waa telefishin soo fadhiistay, wuxuu yidhi dhalinyarada Uganda kacdoonka bilowday, hadda Kenyana waad ogeyd kacdoonka bilaabay, dhimbilay ku ciyaarayaan buri dhimbilo. Wuxuu ka wadaa waxa aad wadaan wax loo dul qaadan kara dee anigu dee ninkaas waa cadow Museveni, waad ogtahay kaaraha mula dulmari, laakiin waxay ku dhaarteen dhalinyaradaas inay dalka isbeddel ka dhalinayaan. Soomaaliduna waa inay saas kale ma fahantay? Adduunka maanta dhalinyarada Afrikaanka waxbay fahmeen inuu nin Afrikaan oo kaligitalisa uma
Waxaan arkahayay haddaan intaa kaa dhex galo mufakirka ninka lagu magacaabo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, waa nin reer Jabuuti ah oo ku nool dalka Canada, Soomaalidu inta badan way wada taqaanaa. Ninkaasu wuxuu sheegay in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, horta si weyn buu u dhaliilay sistamka haatan hogaaminaya dalka Soomaaliya ee Xamse Cabdibarre iyo weliba madaxweynaha, aad buu u dhaliilay. Wuxuuna sheegay in wadanku uu handadaad iyo in la qaataba uu qarka u saaran yahay. Haba ahaatee, laakiin wuxuu aad iyo aad ma garanaysaa uu ummadda Soomaaliyeed ugu sheegay in uu bilaaban doono kacdoon saxwo ah oo dhalinyaro ah oo wadaniyiina oo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay wadankooda u dhiidhiyeysa oo wadankooda ma garanaysa u istaagaysa oo wadankooda jecel oo wadankooda ma garanaysa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay inuu ayuu sheegay. Wuxuuna leeyahay mufakirkaasi ma raba ma dhacayso ummad Soomaaliyeed intii dhulkooda la qabsado in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Itoobiya ay ku naalooto. Waana tan hadda waad u jeedaan in khubaradii Itoobiyaanka ay tageen Lughaye iyo Zaylac iyo deegaanada iyagoo indhaindhaynaya. Abiyana uuba leeyaho afhayeenba u noqday xukuumadda dalka Soomaaliya iyo dowladdii hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu leeyahay Soomaaliya way ogolaatay, wax walba way ogolaatay, ciidamo 6,000na lagaba geliyey maxaan ku dhaha gobolka Hiiraan. Arrimahaas oo idil horta waa runa, waxay keenayaan bal mustaqbalka geeska Afrika xaaladaha iyo siduu ku dambeeyay waan ogaan doonaa. Waadna aragtaanba haddii ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan dowlad hadda ay ku tashadaan oo loo dhaho wallahi waxaan waa dowlad oo waxa weeye waxbay wax ka qabanaysaa ma jirto. Waa dowlad iska musuq iyo qabyaalad iyo inta heer xumayso idil iyo intii dal xumayso idil baa ku idil. Hadda maba tirin kara, in badan baan halkan ka tirinay. Okay, haddaan kuu soo noqdo ciidamadan ka galay ee dhanka Hiiraan maxay ahaayeen?
Aad u mahadsan tahay Faragodow. Ee ciidamadani horta waa ciidamo aad u tiro badan, waa ciidamo aad u qalabaysan, waa ciidamo hubka culus ee wata waaye. Ciidamo maaha garab rarata ah oo jabhadeynaya oo geedi ah oo sidii ciidamada Itoobiya lagu yaqaanay intay Baayo Bakool ka galaan iyo dhankan Geda ka galaan markay maalmo soo joogaanna soo laaban jiray maaha. Ciidankani qalabkoodii, saadkoodii military nooc walbo way sitaan. Waxaa jiray ciidankan waxaa watay saraakiil badan baa la socotay oo military. Waxay shir ku qabteen deegaanka Feerfeer bay shir ku qabteen. Waxay kula hadleen halkaasi oday dhaqameedka iyo maaragtay dadka ganacsatada deegaankaasi ayay la kulmeen. Waxay u sheegeen in ay u socdaan amar aha inay wadadan laamigaha ay kontaroolaan oy maamulaan oo halkaasi ay ammaanka Soomaaliya ka sugaan ayay u socdaan.
Oo mayagaa le markay maamulayaan?
Wadan la qaatay dee dalkan yaala dalka la wada leeyahay.
Haye.
Dalkani hoggaan male, madaxweyne male, ra'iisul wasaare male, ciidan male, wax uu leeyahay dalka Soomaaliya male. Dal lasoo tallaabay oo laamigiisi laleeyahay laamiga ammaanka sugaynaa, 30 kilomitir baa gudaha loo galay dalkii. Ciidankani meel kastoo kasoo tallaabaya.
Wax ka hadlayana male.
Wax ka hadlayana male.
Aw dowladdii?
Dowladdii Soomaaliya ee la rabay inay xuduudaha ciidan geyso oo dalka Soomaaliya iyadu u istaagto lama hayo saacaddan. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markay tegaysay dalka Soomaaliya rajo ciidan buu lahaa, oo waxaa la yidhi Soomaaliya oo ciidan yeelatay, Turkiga ciidamo soo tababaray, dhaho Eritrea yaa 10-ku soo tababartay, iyadoo xuduudihii qaybo kamid ah la hataa xuduudka Kenya ciidamo la geeyey.
Eritrea.
Dalku uu maaragtay gacanta dowlad gobolka Gedo dhan hadda waxaa artay Gado iska qulqulaya mayna jirin. Ciidamada Soomaaliya ayaa xuduudkaa joogay, askar ma soo geli karin. Ma fahantay? Wixii oo dhan waxay kusoo urursatay filla qashin, ma maqashay? Filla qashin ayay kusoo urursatay iyo isku yimaadeen.
Lama hayo askari Soomaaliyeed maanta meel la geenaya lama hayo. Hadda gobolkan ay ciidamada Itoobiya Feerfeeri deegaanaha ay soo galayaan waa la geen karaa ciidamo Soomaaliyeed. Ciidanka Soomaaliyeed ma inuu ka dagaalamo Cadaado iyo maaragtay iyo inta udhaxaysa Muqdisho intaa wareegeystaba oon meel kale una gaari karin. War waxaan la tababaraya maalin kasta qalin jebinaya xaggee ku dambeeyaan? Ciidanka intii la daabulo oo saadkoodii raashinkooda la xuduudaha maa la geeyo suu dalka u ilaaliyo? Maxaa caasimadan uun lagu wada shirsan yahay hoosta la iskaga jiro? Marka ciidamada Itoobiya horta qorsheel waaweyn bay wataan. Hadda nin shalay reer Somalilander ah ayaa qorshuu ii sheegay. Wuxuu yidhi dowladda Itoobiya maalmahan waxay dhaqan gelinaysaa heshiiskii ay Somaliland la gashay, yartaa inay dhaqan geliso oo lagu dhawaaqayaa biri. Itoobiyana si toosa iyo deegaanadii ula wareegaysaa biri. Marka qorshahan ciidana socda waxaa iga sheegay, waxaan ka weydiiyey ciidamadan Itoobiya ee xuduudaha Soomaaliya ka tallaabaya maxay ka dhigan yihiin? Wuxuu yidhi ciidamadaasi waxay u socdaan inay Itoobiya xuduudaheeda dhan ammaankeeda safgarayaan. Wuxuu yidhi xuduudaha Itoobiya ay dalalka deriska la wareegto, ay la wadaagto, dhammaan ciidamada loo diray buu yidhi. Kuwan oo keliya maa buu yidhi. Soo Hiiraan mayn ka tallaabin biraa, Baya Bakool way ka tallaabeen, Geday ka tallaabeen, xuduudka Kenya la geeyey Mooyaale, Suudaan baa la geeyey oo Abi maalkeed uu tegayey, meel kastaa la geeyey. Itoobiya heegan bay gashay buu yidhi. Dhulkaasayna rabtaa inay qabsato, meel looga soo duulana inayban jirinba, hadda meel laga soo galaba. Marka xuduudaheeda ay la wadaagto buu yidhi koonfurta Soomaaliya meel kasta ciidan baa la geeyey. Hadda dhankan Mudug, Puntland dhankeeda ciidan baa la geeyey iyagana, oo meelo badan baa laga geeyey. Marka meel kasta oo koonfurta Soomaaliya Itoobiya 6,000 oo 7,000, 8,000, 10,000 bay gelisay. Gelintaas waxaa waaye in ayna koonfurta ayna neefsanin. Koonfurta in laga neefiyo lama rabo. Xasanna farxadda, qayilka, baashaalka, Xamse awe qadaraa lugta la taagaya. Hotel waxaa la degan yahay $100,000 habeenkii.
Five star.
Ha, five star ayaa lugta la taagaya. Dalkan oo dal waar dal duulaan lagu yahay oo madax banaanida lagu soo xadgudbo, xuduudiisa o dhan la qulqulayo. Asna waxaad moodaa baashaalka uu ku jiro dal, waxaad moodaa barwaaqa oo intuu gacantiisa ku jiro oo maarata shimbirtii duushaba ay dowladdu la socoto. Hadda walwal war Itoobiyaankan dadkan yaacaya, Etoobiyadan habeen kasta u fikiraya Soomaaliya say ku qabsan lahayd. War nimankan ma xididkii fikirkii wadaniyadda laga siiyey? Maxay u dhaarteen? Maxay dowlad yihiin? Bal aduu isweydiin. Xamse baashaalkaas ku jiraa. Xasan naawe, Xasanna lacagaa loola kala orday. Waxaa leeyahay ra'iisul wasaare ku-xigeen noo magacaw, taliyaha booliska noo magacaw, lacagaa loo keenay xafiiskiisa, lacag kala tirinaya qarararara, idinkaa idin magacaabay, idinkaa kan awoodisan yareen, kan sinaa samaynaya. Tir halkaas lacag tirintaas dhag yartaa socota.
Bahashaa socota. Dheg yarti baa socota.
Xasan shanqadhaa bes u maqlaa, laakiin dalka waxa ka socda iyo qaylada ka soo yeedhaysa iyo kala cararka ka taagan iyo hadda fiiri, 30,000 oo qoys ayay shalay besa barakiciyaan Itoobiyaanka.
Hay. Hay. Iyo qayla dhaanta.
Waa inta u dhaxaysa aan dhahno bacda ilaa maaragtay fadhiisinka meelaha ka samaysteen iyo meesha la dhaho Qabno ayadana oo ilaa maaragtay Matabaan.
6,000 ma yaraa, 6,000 ciidan yar maaha.
6,000 oo ciidan intay ku baxeen iyo hataa xoolii baa qaxay, geeli baa kala cararay, arigii baa qaxay, raggii reemiyiga oo dhan baa qaxo, waxay jirsho wayna la qaban, wayna laynaya dadka o dhan baa xoole, haweenka reerihii o dhan baa guryihii ka cararay oo ilmihii gacanta wada qabsaday.
Haye.
Madaxweynihii dalkan awe kama hadlayo. War ciidan shisheeye waddanka soo galay dadkay barakicinayaan, kama hadlayo.
Haye.
Mufakir maba jiraba dee.
Haye.
De waa dal ayo yaa kule waxaan wax loo adkeysan kara maaha.
Away kuwii xilliga Farmaajo qayliyayey ee qaylada ma garanaysaa filada ka soo baxda ku hayay ee dowladdii yareeda la yabyabay diidanaa, maxay had maxaa adig?
Wax ay ku hadlaan ma hayaan.
Haye.
Sheekada hadalkaa ka xidhmay, way fashilan yihiin.
Haye. Haye.
Anuu Xasan hal mid umaan dhihi lahaa: Xasan oo iscasil. Wax kale oo fariinun halkaas u marinaya Xasan Sheekh Maxamuud, midda keliya in u diray waxaa waye, Xasan oo intan sharaftu kaa dhicin oo adoo sidaa u soo
Ummadda Soomaaliyeed way isdifaacay, laakiin sharafta iyo karaamadu
sharaftii karaamo intan kaa dhicin, Xasan oo iscasil, waxaa dhahdaa war dalkii wakaas waxba kama qaban kari, waan ku fashilmay.
ma laha horta, ma laha horta, ma laha ma laha isaga Xasanku sharafta iyo karaamada iyo ciziga intayna kaa dhicin baad tidhiye, ma laha horta markii hore.
Ya kee? Maya de marka hore wax fiican muuna haynin, laakiin dalkan hadda waa lagu soo duulay. Soo Itoobiya shalay ciidamayna soo gelin, berrina waxaad arkaysaa Saylac lugaha iyagoo ka tallaabay. Sida uu uga danqan waayo kuwa Hiiraan soo galay ee shalay dadka 30,000 ee qoys ee reer baadiye xoola dhaqatada baadiye ka barakiciyey, sida uuna uga naxin uga hadlin, yuuna Saylac iyo Masaylac Lugahay uga hadlin. Nin deegaankiisa koonfurtiisa loogu soo galay ka hadli waayo, maa Saylac iyo Lugahay u gurman? Waa habeenka xalay tegey. Marka Xasan shimbirayow heesu ku jiraa dalkan, Xasan ha baneeyo. Xasan fariinta aan u diray waxaa weeye: Xasan oo sharaf iyo karaamay kuwaan haddaad iscasiso wakaas.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa jira laba sargaal oo sarsare oo ka mida ciidamadii xoogaga Faano ee dhowaanba dagaalada xoogan kula jiray deegaanka Gondar, Walayto iyo weliba deegaano culculus oo ka mida deegaanka aan idhaahdee ee Amxaarada ayay gacanta ku dhigeen dowladda Itoobiya. Labadaasi sargaal oo ay sheegeen in ay soo qabteen ayna ahaayeen mashiinka Faano Faanaba, dee mashiinka ay ku kacaysayba labada sargaal buu ahaa.
Haye.
Arrintaasi aad bay dowladda Itoobiya u bumbuuninaysaa. Maxay kuugu muuqataa?
Haa. New arrintani waxay u muuqataa horta dagaallo culus ayaa maalmihii ugu dambeeyey socday oo u dhexeeyay milatariga Itoobiya iyo dagaalyahanada Axmaarada oo jihooyin badan ka socday.
Haye.
Xataa dowladda ay culays badan ku darato, ciidamo cusub ay kor iyo hoosba ka daadinaysay si ay nimanka ula dagaalamaan. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye laba sargaal in gacanta lagu soo dhigay. Labada sargaal ma dagaal baa lagu qabtay, ma iyagaa is soo dhiibay? Warbaahinta dalka Itoobiya si kala duwan bay uga hadashay. Xogag waxay dhaheen nimankani waa niman sanadkii hadda ugu dambeeyay dagaalku socdayba duurka ku jiray, way kululaadeen, ayagaa is soo dhiibo si maarata iskooda ay ciidamada ugu yeedeen, niman maa dagaal lagu qabtay. Kuwana waxay leeyihiin nimankani si gaadma ah yaa lagu qabtay, waa laga duldaatay, dagaalyahanadii la soconay gan baa laga dhigay, ayagana waa la qabtay. Dagaalka qayb ka mid si dagaal lagugu qabto ciidankaadu kama dhigna inuu jabay. Haddii intii la dagaalamo saraakiil gacanta lagu dhigo, dee dagaalku wuu sii soconayaa, ninkii la qabtay nin baa bedelaya. Laakiin inaa is soo dhigto adoo hal sano duurka ku jiray, taana dee faanadu markaas waxaa la dhihi karaa wix la sheegayay iyo wax ka jiraa. Ee lalahaa markii Iskana Naga la doortay, rag badan baa hoosta kala sibto oo yiri Iskana Naga waa CID, waa jaajo barnaamijay sheegayeen oo lalama shaqeyn karo. Markii Iskana Naga uu xilka ku soo baxay, guddiga ugu sare ee go'aanka gaadhaya deegaanka Axmaarada ama xagga faanada ee ka soconaya uu ku soo baxay. Awse kastoo ay ahaada Faragodow, ee gobolka Axmaarada waa gobol colaadeed, waa gobol aan waxbarasho ka jirin, waa gobol maaragtay wax horumara ka jirin, waa gobol laga maqlo keliya qoriga shanqadhiisa keliya ah laga maqlo waaye. Waa gobol wadadii ay Tigraygu labada sano ku jireen galay, isna listigaasu galay. Waana wuxuu ugu talagalay korneylku wuxuu ugu talagalay labada qowmiyadood ee dalka Itoobiya ugu tunka weynaa dhanka siyaasadda, waa nimanka Tigrayga iyo nimanka Axmaarada, inuu dhulkoodu noqdo dhul maaragtay degaya dambas noqdo oo 91kii wixii ka dambeeyey loo celiyo ayuu ugu talagalay. Alla qorshaha ee Oromada waa ay qaadatay waay. Gobolka Oromada waad aragtay waxaa horumar ka socda, guryaha la dhisayo, magaalooyin, magaalo wadareed weligaa maqashay? Magaalo dhan oo la dhisay adduunka maaragtay gobolka Oromiya lagu arkay. Hadda caalamka qaaradda Afrika ma laga dhicin, waa magaalo dhan guryo wadareed baan maqli jiray, hal isteed iyo laba isteed, saddex isteed oo dadka loo dhiso, laakiin magaalo dhan oo laamigeedii, xafiisyadeedii, xaafadaheedii, xaafada degmooyinkeeda la dhisayo oo la yiri ilaa la bogo yaa degi doona. Anu waan la yaabay, Oromaa degi doontaan malay yaa laga dhisay gobolka Oromiya waa saba qarka ku haysa. Gobolada kale Oromiya oo dhan saasay wada dhismayaan laamiyada. Haddaad aragto ee magaalada maxay ahayd tii caasimadda Oromiya, maxay ahayd tii xagga maamulka?
Adama.
Adama haafla dhan waay, ma fahantay? Axmaaradii iyo Tigraygana meesha qiiqa baxaya iyo busta iyo gaariga qalloocan ee derbiga ka dhacay ee yaalla waad yaabi. Ninka hadda korneelka da'da yar waa u fikiray, haddana meesha waxaas wuxuu la rabaa Soomaaliya la rabaa inay noqoto meel iyadana fidhadu ay ka kacdo, fidhadu meel ay ka kacdo yuu la rabaa. Hadduuna Ilaahay geesiyaal u soo bixin Soomaaliya ka difaaca cadowgan, ayadana saasoo kale ninkan la dabacsan yahay. Marka gobolka Axmaarada dagaaladii weli way socdaan. Hadda dagaalka u dambeeyay wuxuu ka dhacay Gondar, hareeraheedu ka dhacay. Halkaana khasaaro badan ayaa ka dhacay, dad badan baa halkaasi ku hantibeelay oo hubka noocyadiisa kala duwan iyo halkaasi lagu tijaabiyo. Xataa dowladdu aad bay duqeymo waaweyn bay halkaasi ka geysatay. Marka gobolka Axmaaradu xaaladiisu Fargodo waa xaalad aad u adag uun. Meesha markay soo kala baxaan ma arkayna hubkaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira Itoobiya in weli ku dhex jira Itoobiya kolley gulufkeeda colaadeed, midka gudaha iyo midka dibadda oo ay Soomaaliya ku doonayso inay ku burburisaba waa ay sii kordhisay. Waxaa jira in Itoobiya ay hub culus oo lala yaabay ay kala soo degtay dekedaha dalkaasi Jabuuti oo aad u fara badan. Weliba waxaa la leeyahay qaara free baaba lagu siiyey, qaara way soo iibsatay, qaara dayn bayba ku soo qaatay. Hub aad u culus hubkaasi ay Itoobiya soo iibsatay, awal horeyba diyaarado iyo dhan walba ka soo iibsatay, muxuu ahaa? Iyagu dhankay doonaysaa inay ula dhaqaaqdo?
Niyo horta waa la yaaban yahay dowladda Itoobiya geediga ay ku jirto iyo maaragtay hubkan iyo isqalabayntan aadka u tirada badan ee Itoobiya ay sameynayso, adduunku si weyn bay isha ugu hayaa. Dowladda Itoobiya hub la'aan ma hayso. Oo dee Itoobiya horta waa dal aad moodiidba dhaqaalihiisa iyo miisaaniyadiisa koobaadba inuu hub un yahay. Waa la yaaban yahay waxaan hub ah meesha loo urursanaya, waxaan hub ah meesha loo urursanaya, waa la yaaban yahay. Itoobiya waxay la soo degtay maanta hub aad u tiro badan bay la soo degtay.
Oo miidiyaha aad wadka aragtaan u malaynayaa oo hubka ugu dambeeyey ee casriga, gaariyaha gaashaaman, gaadiidka una xabaddu ayna karin oo aad lala yaabay. Hubka ugu dambeeyey waxaan malayn hubkan inta badan
Marka ma dabaabaad baa ku jira mise waa un hub iska caadi ah wey?
ma hubka caadiga maaha, dabaabaad baa ku jira oo saanad military oo aad u culus baa ku jirta, yaa ku jirta. Xataa qalab sbabartay oo aada loo qariyey oo xamuul ah jiro oo la yiri waa hub lagu xidhxidhi doono gudaha dalka Etoobiya ayaa jira oo dib loogu oo hagaajin doono oo laga qariyey media ayaa jiray. Laakiin gaadiidka iyo taangiyada iyo waxa ay soo bandhigeen waa saanad aada u culus. Waxaa la sheegay hubka qaybo ka mid ah inuu dalka Ruushka lagu sameeyey, dalka Ruushka in lagu sameeyey ayaa la sheegay. Etoobiya waxaan ogsoonahay waxay ku biirtay BRICS, dalalka Ruushka iyo Chinaha iyo South Africa iyo dalal badan ay ka mid yihiin ay hogaanka ay u hayaan iyo Hindiya iyo dalalkaas ayay ku biirtay.
Iyo Hindiya.
Marka waxaan malay maadaama BRICS nahay, dee BRICSna Etoobiya shuruudaha waxay ka mid ah inay bad hesho. BRICS inaad ku biirto adoon badlan kuma biiri kartid bay ahayd. Etoobiya Abiy isagaa yidhi annagaa keenayna bad, bad annagaa keenayna, qolo xoola dhaqato ah oo Soomaali ah oo maarata oo wadani xumada dishay oo maarata dalkooda aan jeclayn, ayaguna aada iskugu xiniyo weyn yaa deris nalaha buu yidhi, kuwaabaana ka soo qaadi yidhi badda.
Oo hoggaan xumo dishay.
Baddaas markuu hele Abiy wuxuu rabaa meel kasta oo dalalkaasa inuu gaari karo, rabo ciidamadiisu dhoolatus ay ku samayn karaan. Qorshaha hadda socdana ay ka mid tahay dee la filay saacadaha soo socda in lagu dhawaaqo. Horta ay Etoobiya ku dhawaaqaysaa heshiiskii. Soomaali waxay qarqarisaba iyo wuxuu Xasan lasoo la gagabadaba banaanka ayay iman, banaanka ayay imanaysaa. 24-ka saac ee soo socda Etoobiya way ku dhawaaqaysaa Seylac iyo Lughaya inay la wareegtay. Iga qortaas waa shirka hadda socda yaa lagaga dhawaaqi doonaa.
Haye. Haye.
Markuu Abiy shalay yidhi ama xalay uu Twitterkiisa ku qoray Soomaaliya way garwaaqsatay, dee way noo ogolaatay ka dhignayd.
Gartay.
Wax hadda lagu dhawaaqayo keliya waxaa waaye waan la wareegnay waqooyiga Soomaaliya.
Haye.
Xog kalena waan ku hayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland xafiiska ra'iisul wasaaruhu tegey, wuxuu yidhi xataa aqoonsiga muhiim ah inaa hadda ku dhawaaqdaan Somaliland, laakiin dhaqan geliya si aan tabarta Soomaalida u tusno tabartooda.
Ko. Ko. Waa ko.
Heshiiska dhaqan geliya, berigiina taga, baddiina taga, wixii kaleta innaga ka macaamili. Waxaaba laga yaabaa adduunku waaba israacraacayaan, Etoobiya Somaliland israacaan.
Waa ko.
Barnaamijkan nagaga dhawaaqa.
Haye.
Barnaamijkaas ayuu sheegay inuu laazima inaad aqoonsiga iyo waxa hadda la sheegayo.
Haye.
Weli wax xog kale uu sheegay, wuxuu yidhi haddaad aqoonsiga ka tagtaan Soomaaliya aad inagu mashquuli mayso. Soomaaliya waxay ka qaylaan waxaa waaye qayb baa Soomaaliya ka goday. Waxay la oynayaan waa waxaas qaylada badan aqoonsigaas ay diidan yihiin buu yidhi. Laakiin haddaad aqoonsiga iska badaysaan hadda waad haysataan buu yidhi. Waxaad haysataan buu yidhi, bahash maxay ahayd meesha, maxay ahayd, Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed baad haysataan, Hirshabeellaad haysataan, waxaan ka wada Hiiraan iyo dhulkan oo dhan baad yaad la wareegteen, Jubbaland Gedo dhan baad ka haysataan. Ma wax qaylaha ka jirtay buu yidhi. Annagu kuwaas kale baan noqonaynaa, waxba aqoonsi hoos noogu dhigay buu yidhi. Laakiin gala oo dega oo waxaad ciidamadiinu ha galaan, saldhiggii ha samaystaan, baddii ha beriga ha samaystaan, taa unbaa la mid tahay buu yidhi.
Haye.
Carwa wuxuu yidhi haddayna aqoonsi aan lagu dhawaaqin, aqoonsi hadhow baan gadaal ka sheegi doonaa markii aan waxaan o dhan inoo midoobo oo adduunkuna uu ogolaado in ciidamada Etoobiya badda joogaan, adduunkuna uu ka amsaxay, sabxadda ay hoos u dhacdo, yaan aqoonsi sheegi doonaa. Laakiin hadda wuxuu yidhi haddaad aqoonsi maanta ku dhawaaqdaan waxaa laga yaabaa in xoogo kale oo yar oo ordaya in la arko iyo qaylo dowladda oo weli Muqdisho qaylada sii wada. Laakiin wuxuu yidhi hadda haddaad si hoos u gashaan Koonfur Galbeed oo kale bay noqon doontaa iyo Gedo, laba maalin la isma weydiin doono. Barnaamijkaas ayuu loo sheegay, Somaliland baan u sheegtay. Wixii inaga inoo sira waa sideen aqoonsiga gadaal baan ka sheegi doonaa. Laakiin hadda ha noqoto ciidanka Etoobiya Gada gala, ciidanka Etoobiya Bakool tagay, ciidanka Etoobiya Baydhabo ka samaystay, intaan ha noqoto.
Qoladan marka koonfurta ee maxaan ku dhahay lacagaha uun kolley ee ugaarsada iyagu waa ka dhagala yihiin Dam Jadiidku.
Ma Damjadiid waxbaa ka sugin.
Haye.
Anuu ku sheegay Damu Jadiid kama hadli doonta ciidamada Etoobiya ayaa Seylac iyo Lughaya laga samaystay siday Gada uga hadlaynin, sida ayna Bay iyo Bakool iyo Hiiraan uga hadlaynin, yayna uga hadlaynin.
Haye. Oo qabsada dalka Soomaaliya.
Barnaamijkan Somaliland baa soo dhamaysa hadda, iga qor.
Haye.
Wakaas barnaamijku soo gabagabay gebi ahaanba.
Waa gartay. Aqoon-yahankii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo waxgaradkooda ma dhagahay sii daysteen, ma waxbaa soo guuxay, maxaa ayaga xaggaas maxaa ku dhacay?
Dhibaatada jirta waxaa waaye Xasan baa hor fadhiya. Dadku waxay moodayaan war nin baa dalkan loo doortay oo dalkii Soomaaliya madaxweyne u ah. Laba waa mid ninku hadduu dhan war dad yahow isdifaaca, waa wax la gartay, nin walba deegankiisa isagaa isdifaacan, wixii kalena way isu gurmanayaan iyo inuu asaga difaac wax u dhaya male. Laakiin dee nin dhaqaalo urursanaya haddana madaxweynimadii sheegay dalkii hortaagan, dhibaataana haysata. Ilaahayaa naga soo gaaran lena Xasan wakaas.
Haye.
Xasan waa musiibo la isu soo diray.
Haye.
Wakaa hawshu aad bay u adagtahay Fargodow.
Waa gartay.
Wakaa.
Horta aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Shidow, ummadda Soomaaliyeedna de kolley halkan wacyigelintooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda iyo xaaladda kolba meeshay marayso unbaan horta halkan, ma garanaysa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay yaan uga jeednaa. In badan baan ku celcelinay in Villa Soomaaliya iyo maxaan ku dhahay waxbaba ka jirin dee, wax uun ma garanaysaa magac un baa ka jira mooyaane, laakiin hadda ummadda Soomaaliyeed baa dowlad iyo kan ummadda Soomaaliyeedna waad aragtayba dee, waa ninka lagu magacaabo Shidow waa iska qalbi jabtayba, wax dowlad sheegi miyaad aragtay?
Ma jirto.
Ha, wax dowlad sheegi iyo wax system sheegi iyo wax dhihi waxbaa kana waxa weeye midna ma jirto. Arrinta kale aan aad u dhaliilsana waxa weeyaan asxaabta mucaaradka iyo siyaasiyiinta laftigoodu kama hadlayaan oo isgaabinayaan, waddanka bohosha ku sii dhacahayana way maarata aad iyo aad bay u arkaan oo dee kamaba hadlahayaanba. Marka maxaad ku soo gabagabanaysaa barnaamijkeena?
Barnaamijka waxaan ku soo gabagabeyneynaa, horta xaaladdu aad bay u adag tahay. Marba marka ka dambeysana waa kasi daraysaa. Qorshayaasha socdana dee waa qorshayaal aad u waaweyn. Nimankana dee waad aragtahay dalkii caadi bay waxay ugu gacan geliyeen Etoobiya, ay si toosa dalka ugu gacan geliyeen, wayna ku wareejiyeen. Hadda waxa socday dhaqaaqa socdana waa mid daawan oo ahaa inay Etoobiya ay si tartiiba ku gasho. Hadda markuu Abiy leeyahay way garwaaqsay Soomaaliya, waxay ka dhigan tahay badda taga aqoonsi isu waxaan barnaamijka wala soo wada ogaanayo horaan warkan dadka ugu sheegnay. Cumar Geelle kowdhe, Villa Soomaaliya kowdhe, Muuse Suudi, Muuse Biixi, Cumar Geelle, barnaamijka Etoobiya hal mid bay qaylada iyo Soomaalida ka keentay.
Villa Soomaaliya way la ogtahay.
Soomaalida yaana dhihin dee Xasan Sheekh tiimkiisa damjadiidka ka keentay aqoonsiga. Aqoonsiga naga daayo, qabsada waay. War qabsada, laakiin waxba aqoonsa dad Etoobiya ku darsada, laakiin magacan aqoonsigu naga daaya.
Marka barnaamijka aan ka hadlay
Yaan la dhihin dalkiiba Etoobiya aqoonsatay la wareegtay, yaan la dhihin.
marka barnaamijkan ka hadlaynay ahaa Xasan Cumar Geele iyo Muuse dee waxba yaan gaar loo ceyrsana, way is og tahay wey.
Way sog tahay waay.
Haye.
Marka barnaamijku horta halkaas maraya. Ummad Soomaaliyeedna waxaan rajeynayaa inay geesiyaal usoo bixi doonaan, Itoobiyana la iska difaaci doono, Itoobiyana hooya aabaha maaragtay ay ka dhici doonto ayaan rajeynaynaa. Frogodow, waxaan tegaynaa dhanka iyo galbeedka City. Ee gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida qayladhaan aad u balan ayaa ka taagan oo aad ogsoon tahay colaaddii in la joojiya la isku ogaa. Colaaddii ma joogsan, colaaddii ma joogsanin. Ciidamada deegaanka Soomaalidu waxay sheegeen inay Canfartu ay roondooyin sameynayso. Magaalooyinka bay kasoo baxeenba, magaalooyin la isku ogaa in laga saaro Canfarta, dadka dib loogu celiyo, ciidankooda kasoo baxayba.
Waa ko.
Wadooyinkii ayaan hore ugu soo bixi karin yaa ugu soo baxeen ayuu gaadiidkooda wata. Dagaal bay Canfar isu diyaarinaysaa. Aadan Allaalan waarta waraysiuu bixiyey, wuxuu sheegay in deegaanka Soomaalida galbeed sida hooya abahay maarta ka dhici doonto, hubka iyo ciidanka ay Canfar soo daabulayso. Wuxuu sheegay wax xisaabta galaya maaha, waxay wadaan oo qorshe waaweyn ciidanka Soomaalida si lagu daabuli lahaa ay Etoobiya diyaarinaysaa biro looga saari lahaa deegaanada ay hadda ay ku sugan yihiin, si looga saari lahaa ayaa la diyaarinayaa buu yidhi. Marka ummadda Soomaaliyeed, horta ummadda Soomaaliyeed hoggaan xumo haysa, hoggaan xumo ayaa ummadda Soomaaliyeed ku habsatay. Marka waxaan rajeynaya ummadda Soomaaliyeed hoggaan xumadaasina inay ka bixi doonto wakaas.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkeeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.